Oo diriraya oo qof walba qofka kale iska ilaalinayo, qof walba qofka kale aanu u khuduuci hayn, ka hoos mari hayn, intaa qabo intaasaan qabanaya, intaa bixi intaasaan bixinaya, gorgortan iyo adduun ay ku dhisanta. Meeshanna waa dad janno kala doonanayo, ninkuna gabadhiisii wanaagsan u naxariisanayo, janno uu ku raadsanayo, iyaduna ogolaanshahan iyo dabeecaddan iyo khidmayntan iyo isubarbardhigiddan ay ku raadsanayso janno. Marka ay odhanayso ma seexanayo habeenkii haddii aadan raalli noqon. Tasuruhu idaa nadara ilayha almar'atu saalixa, waa midda markaad eegto eed cibaadadeeda iyo wanaaggeeda iyo afgaabnideeda iyo usluubkeeda aad eegto, bixusniha wa jamaaliha aad ugu maaragtay bogayso, ishu ay ku raaxaysanayso, qurata caynin, sida dadka mu'miniinta yidha rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Waa midda ishaada ku raaxaysanayso, ninkeeda u khidmaynaysa, ilmaheeda ururinaysa ee hagaajinaysa, diinteeda baranaysa ee ku dhaqmaysa, ilmaheedana baraysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi haweenka la guursanayo, tunkaxu lmar'atu liarbacin buu yidhi, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidati ddiini taribat yadaak. Alimaam Ibn Alxajar isagoo taribat yadaak kelimaddaa wuxuu yidhi ay lasiqata bituraabi wa hiya kinaayatun can alfaqri. Macnaha waxa weeye gacmahaagu dhulka ha ku dhegaan fakri iyo dullinimo haddaadan midda diinta le qaadan. Yacni gabadhaa diinta le weeye. Marka gabadha saalixadda aynu ka hadlayno, alwaduud alwaluud alca'uud, yacni waduudka waan sheegnayo, waa almutaxabibatu lizawjiha, waa midda ninkeeda aadka u jecel ama kalgacalka u leh, maxabada u leh, markuu soo galo dhunkanaysa, marka uu maaragtay wax u keenayso hadal macaan ku dhahaysa, la qoslaysa, la fadhiisanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhiga marka midda saalixada qaanitata. Qaanitaadkuna waa daa'icaat. Faasaalixaatu saalixaat fii anfusihina, iyagaa saalixada oo Rabbigeed bay taqaanaa, Rabbigeed markay taqaanaan qaanita weeye, oo waxa weye mid ninkeeda adeecaysa, xaafidatun lilgaybi. Marka xaafidaatun lilgayb. Qaanitaat wuxuu yidhi Sufyaan Athawri raxmat ullahi caleyh, yani mutiicaatun lilahi waliaswaajihin, waa kuwa Ilaahayna adeecaya, koodana adeecaya. Marka gabadha saalixadda ahi, gabadha mu'minadda ah wey Alla subxaanahu wa tacala saa u sawiray. Waxyaalahay ka fog tahay waxa weye inaanay ninkeena adyadaynayn, inaanay caragelinayn, inaanay nicmadiisa ku kufrinayn. Laa takfuru binnicma. Markuu nebigu calayhi salatu salaam takfurna alcashiir aw tukfirna alkufra, waxa uu ahaa takfurna alcashiir, yani ninka dhaqankiisa ayaad nicmadiisi iyo wuxuu wanaag idin galay baad kufrisaan. Gabadha mu'minadda ahi sidaa maaha, waa mid sabuurada oo Alle subxana wa tacaala ku kalsoon in Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray ayan weynahayn, Allena subxana wa tacaala siinayo. Waa midaan dalaaq iyo maaragtay furriin ninkeeda ka dalbanayn min gayri ba'sin, iyadoon wax sababi jirin ama wax maaragtay keenaya oo dhibaato ah. Hadday dhibaato timaado way dalbanaysa. Waayadan dambe ragga qaarkood way dhib bateen, qaad buu cunayaa, sigaar buu cabbayaa, khamru meelaha ku dhamayaa, shaqayn maayo, carruurtii iyo reerkii wax kama oga, mas-uuliyaadkii Ilaahay saaray wax kama oga, makhaayaduhu maalintii oo dhan fadhiya, carruurtii iyo islaantii waxba kama oga, gurigii wanaag uma hayo, reerkii daryeel uma hayo. Hadhowna wuxuu rabaa xuquuqdiisoo dhan isaga in la siiyo. Wahada laysa min alcadli, cadaalad maaha. Marka gabadhu hadday hadha markaa dalaaq dalbato, dee dalaaq way dalbanaysaa, dhibaatana waa hadday timaado, laakiin iyadoon wax sababi jirin, ninkuu fiican yahay, reerkiisii uu dhaqanayo, diintiisii uu ku dhaqmayo, carruurtiisii uu ilaashanayo, waxyaala gafafi qofka way ka dhacayaan. Qof kastoo bani aadama gaf waa leeyahay, arrimo markaa sabab la'aana maaha gabadha u dalbata dalaaq. Laa tuciinuu fi macsiyati illah. Gabadha saalixadda aan ka hadlaynaa ee aan sheegayna aayadahan iyo axaadiistu ay sheegayaan waa midda aan ninkeeda ku adeeci ahayn waxa macsida ah, bal tarudduhu lilxaqi walmacruuf. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Waa mid aan ninkeeda markuu dalbado aan diidihayn haddaanay sababi jirin, waa markaa xanuun ama jiro ama waxyaalo kale ayan jirin aan ninkeeda hebedka u ah. Laa tadkhuluu axadan fii beytihi, cid aanu raalli ka ahayn waa mid aan gurigeeda soo gelinayn. Nin ayaa wuxuu yidhi, imaam intuu la kulmay nin sheekha, wuxuu yidhi Sheekh Shurayx Alqaadi baa la dhihi jiray, Shurayx qaadi buu ahaa, qaadiga muslimiinta Kuufa. Wuxuu yidhi xaaskayga habeenkii la iisoo aqalgeliyey ayaa waxay tihi sog intaynaan wax kala dhamaan horta bal hala tukado. Laba ragcaan tukaday, iyadana way tukatay. Markaasay waxay tihi wax kale intaadan bilaabin waxaad ii sheegtaa wax allaale waxa aad jeceshahay si aan u sameeyo, waxaad ii sheegtaa wax allaale waxyaalaha aad necab tahay Inaan maaragtay ka fogaado. Masalan, su'aal bay marka u weydiisay: yaad jeceshahay inay kusoo siyaartaan? Deriska imisaad maaragtay jeceshahay inay gurigaaga soo galaan? Qaraabada sideed jeceshahay inay maaragtay guriga u yimaadaan? Anigu reerkayga inaan ziyaarto sidee baad u jeceshahay? Waqtiyadee rabtaa? Imisaad waqtiga asbuuci ogoshahay ama bishii ogoshahay? Waxyaalahaasoo dhan ayay warsatay. Wuxuu leeyahay 40 sanaanu isqabnay oo maalinna ismaanan qaban. 40 sano ayaan xaaskayga isqabnay, maalinna ismaanan qaban. Waa kan nebiguna alayh salatu salaam yidhi gurigiisa ma soo geliso cid aanu raalli ka ahayn, firaashkiisana uma dhigto cid aanu raalli ka ahayn. Waa midda aan dharkeeda ku bixinayn meel aan gurigeeda ahayn oo isku qaawinayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin wadacat thiyabaha fii gayri beyti zawjiha, guriga ninkeeda meel aan ahayn midi dhar ka dhigatay oo isku qaawisay, hatakat asitaar aw asitra baynaha wa bayna Allah, waxay dilaacisay xijaabkii iyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhexeeyey. Waxaa la rabaa in la asturo gabadhaan ay asturnaato oo dee dhibaatooyin kasta iyo waxyaalo kala iska dhici kara meel aan gurigeeda ahayn hadday ku dhar dhigato. Laakiin dharka caadiga ah markay dumarka la sheekaysanayso, xijaabka inay dhigato, dharka caadiga ay dumarka kula joogto waa la ogol yahay. Gurigeeda xaajo la'aan ama dan la'aan aan uga bixi ahayn, maxaa yeelay iyaduna ama shaydaan waxbuu ku fitnaynayaa ama iyadaa fitna maaragtay loo keenaya. Marka wixii aan daruuro ahayn inaanay gurigeeda uga bixin, wa bigayri idni zawjiha, ninkeedana aanay idinkiisa ku bixin. Ma aha midda hadalka debcisa oo ragga ajaanibta ah hadalka la laacda ama afka la laacda. Laa takhdacna bilqawli fayatmaca aladi fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufan, buu Alle subxaana wa tacaala ku yidhi haweenka mu'minaadka ah. Waa midda haweenta saalixadda ay ixtiraam iyo qadarin u haysa ninkeeda. Waxay tihi haweeneydii Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib raxmat ullahi calayh wuxuu ahaa taabici jaliila, sayidu taabiciinna waa lagu magacaaba, taabiciinta sayidkoodi, yani ninka u weynaa. Wuxuu yidhi, waxay tihi haweenaydiisu: maa kunna nukallimu aswaajana, iyadoo haweenu sheekaynaysa, maanan ahayn bay tihi kuwa nimankooda la hadla, ilaa kamaa tukallimuuna umara'akum, ilaa sida aad ula hadashaan madaxdiinna, yacni amiiradiinna sida aad ula hadashaan ayaanu nimanka iyaga ula hadli jirnay bay tihi. Aslaxaka Allahu, caafaaka Allahu, yani iyo ereyo la mid ah. Markaan wax weydiinayn ninka amiirkaa, marka wax aslaxaka Allahu kada wa kada, saas iyo saas, Ilaahay ha ku toosi, Ilaahay ha ku hagaajiye, caafaaka Allah, Allah ha caafiye. Carabtu yani hadal fiican bay ka hormaraysaa oo duco ah, waa hadalka wanaagiisa qofka intaanay wax weydiin. Marka culimada iyo umarada iyo say ula hadli jireen saase, annaguna nimanka iyaga saasaan ula hadli jirnay bay tiri. Alhaytham ibnu Jamaas in la yidhaahdo wuxuu yidhi: kaanat lii imra'atun, haweeney baan lahaa buu yidhi, xaas baan qabay, laa tanaamu leyla, ma ayan seexan jirin habeenkii, salaad bay tukan jirtay, way cibaadaysan jirtay. Wa kuntu laa asbiru macaha cala sah, ma aanan ahayn buu yidhi mid u kaadsan u sabri kara oo ku soo jeedi kara soo jeedkeeda oo kale. Fa kaanat tarushu lma'a wa tunabihunii birijliha, waxay ahayd mid biyo intay wejigayga ku sayrto lugta saas iigu riixda oo tiraahda: ama tastaxii min Allah, war miyaadan Ilaahay ka xishoonayn? Ilaa kam hada alqatiid, ilaa goormaad khuurinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi, wallaan ku dhaartay, in kuntu la astaxii mima tasnac, waan ka xishoon jiray buu yidhi waxa ay samaynayso. Tacliimu qadri salaa, tacdiimu qadri salaa buu ku wariyey alimaam Maxamed ibnu Nasr Almarwazi. Gabadha saalixadda waa gabadha hadalka wanaagsan iyo ra'yiga wanaagsan iyo cilmiga keenayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama maalintii xaaladdu ay murugtay ee asxaabtiisu ay ku amar diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, talada iyadaa keentay iyo ra'yiga. Sidaas oo kale meelo badan ayay ra'yiga iyo talada fiican ka dhiibatay. Waxaa ka mid ahaa ninkii saxaabiga ahaa ee la odhan jiray Xaatim Ataa'i, oo markii hore wuxuu ahaa nin nasaaro ah, yacni qoladan kiristaanka ah. Gabadha walaashiisa waxaa la odhan jiray Sufana binta Xaatim Ataa'i. Ninka dhalayna Xaatim Ataa'i, ninka dhalay aabihiis waa ninkii Xaatim Ataa'i la odhan jiray, deeqsiga Carabta agteeda mashhuurka ka ahaa, jaahiliyadii buu dhintay. Waa ninka nin dadka u yimaada habeenkaas, yacni agtiisa la iman jiray oo faraskiisa haddaan wax kala haynin xitaa u qali jiray. Marka markii ninkan wuxuu soo islaamay islaamka aakhirkiisa, markii reerkoodii meeshii qoladii Tay wuxuu ka mid ahaa madaxdooda, wuu cararay. Marka Xaatim Ataa'i xagga iyo Shaam buu u cararay. Dabadeedna gabadhan ayaa lasoo qabtay. Gabadhan markii lasoo qabtay Madiina la keenay. Madiine markii la keenay ayaa nebigu calayhi salaatu salaam ay la kulantay. Waxay tidhi: aabbahay wuxuu ahaa ninka la yidhaha Xaatim Ataa'i, ninkaas Carab agteeda deeqsiga ka ee mashhuurka ahaa buu ahaa. Walaalkayna wuu cararay oo waa kan. Waxaan kaa baryayaa bay tihi, Maxamedow, aan kaa codsanayaa inaad Yacni icafisid ood iska kaysii daysid, waxna aan layga qaadan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aabbaheed makaarim alakhlaaq buu jeclaa, jaahili buu ahaayo mushrik buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin jecel waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan. Sii daayuu yidhi gabadhan, gabadhan sii daaya, waxyaalan laga qaadin. Famana calayha, nebigu calayhi salatu wasalaam wuu sii daayey. Markay soo tagtay walaalkeed bay ka daba timi. Markay walaalkeed u timi ayay iswarsadeen wax. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa tarayna fi hada arajul? Siday kula tahay oo ninkan aad soo aragtay maxaad ka aragtaa?" bay tiri. Qaalat, waxay tidhi: "Araa an talxaqa, waxaan arkaa si deg deg ah oo dhaqsi ah weliba inaad ninkaa u haleeshaan arkaa," bay tiri, oo aad u tagto aad u rumayso. Sidii bayna noqotay oo Xaatim Ataa'i radia allahu canhu waa ninkaas noqday saxaabiga. Gabadha walaashiisa ayaana u ahayd maaragtay ra'yiga iyo talada gabadhii u gudbisay. Haweenka saalixaadka ee diinta islaamka iyo taariikhdiisa waxay ku lahaayeen baal aad dahab u ah oo aad u weyn. Waxaa la sheegaa dumar aad u fara badan oo culimo ahaa oo diinta islaamka, hadday noqoto xagga cilmiga xadiiska ama tafsiirka ama fiqiga ama adabka iyo shicirka, xagga gabayada iyo luqada ku ahaa calaamaad ku ahaa, yani dumar aad cilmiga looga qaato. Haddii dadka qaarkiis la arkay in cilmiga dumarka quruunta u dambaysay dadka muslimiinta ay gabdhaha aanay wax barin, ceebtaas islaamku ma laha, ee dadkii muslimiinta ahaa oo iyagu islaamka fahmi waaye baa ceebtaa leh. Ee islaamku mid le maaha, islaamku adduunka o dhan buu uga horreeyey gabdhaha inuu cilmiga baro oo diinta weliba ay si fiican u bartaan, ayna xambaaraan, dadkana ay siiyaan. Faatima bintu Sheikh Cala Addiin Asamarqandi, ninka la yidhaahdo, magaalada Samarqandi waa dhulkan Ruushka hadda ku yaalle. Aabaheed wuu tarbiyey, nin faqiiho sheekha buu ahaa. Fa axsana tarbiyataha wa tacliimaha, waxyaalaha taarikhdu qortay bay ka mid tahay. Wa kanat faqiihatan callaamatan, gabar waxayd faqiihada oo callaamo ah. Wa xafida tuxfata abiha, aabaheed baa wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Tuxfat alfuqahaa. Tuxfat alfuqahaa oo dhan bay xafiday gabadhaas. Waqad tasaamaca biha almuluku fakhatabuuha, buu yidhi ninka taariikhdeeda qoray, Alfawaa'id albahiya lilnaknawi. Wuxuu yidhi xafidat, waxay xafiday kitaabkii aabaheed Tuxfat alfuqahaa. Markaasaa waxaa maqlay nimankii boqorada ahaa iyo amiirada ah gabadhan caalimadana ah, muxuu ahay, gabadha fiicanna ah. Fakhatabuuha, way soo dooneen, aabbaheeday ka soo dooneen. Famtanaca waaliduhaa, aabbaheed waa u diiday nimankii amiirada ahaa, nimankii boqorada ahaa. Xataa jaءa tilmiidu lkasani, tilmiidkiisii ayaa yimi, wiil arday isaga u ahaa oo Kasani la yidhaahdo ayaa wuxuu dhigay oo qoray kitaab la yidhaahdo Badaa'ic Sanaaci, oo wuxuu ka mid yahay kitaabadooda xanafiyada, fiqiga xanafiga aad loo ictimaado buu ka mid yahay. Marka oo sharxi u ah kitaabkii sheekhiisa Tuxfat lfuqahaa. Markuu tusay sheekhii kitaabka uu alifay, ayuu sheekhii inta aada ugu farxay gabadhiisii ku meeriyey, gabadhiisii buu siiyey. Wiilkii baa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay gabadhii markuu nin ku meeriye u guursaday, masaa-isha markuu ku qaldamo gabadhaasa soo celin jirtay arrinkiisa oo dhihi jirtay: "Meeshaas waa qalad saad u tiri, ama fatwadaasaa usoo saartay sidaas ma aha." Markii horena fatwadu waxay kusoo bixi jirtay iyadoo ku qoran gabadha iyo abaheed ay ku wada saxiixan yihiin ayaa fatwadu kusoo bixi jirtay. Markii dambena waxay kusoo bixi jirtay fatwadu iyadoo ku saxiixan ninkeeda iyo iyada, iyadoo ku wada saxiixan. Waxaa laga yaabaa taariikhdaas inay dadku la yaabaan muslimiinta ay maanta, laakiin waa taarikh islaamku soo maray quruun ka hor. Marka waxayd qof yacni cilmiga gabadha saalixadda ahi cilmigeedu uu meel gaarsiiyo oo diinta Ilaahay subxana wa tacala say u baratay iyo cilmiga sharciga ah ay meel gaarsiisay. Wafiyatan lizawjiha, almar'atu asaalixa, gabadha saalixadda waa gabadha wafiga u ah, yani wafaan lizawjiha. Umu Darda radia allahu tabaaraka wa tacala canha, xaaskii Abu Darda, ninka saxaabiga ahaa ee nebiga calayh isalaatu wasalaam, ayaa waxay ku tiri ninkeeda habeen iyagoo sheekaysanaya Abu Darda: "Innaka khatabtanii ilaa abawaya fi dunya, waxaad iga soo doontay aabbayaashay, aabbaha iyo hooyaday, reerka iyaga baad iga soo doontay adduunyada markii la joogay. Fa ankaxuunii, way kaa siiyeen, sow maaha? Wa inii anigu akhtibuka ilaa nafsika fi laakhira, aniguna waxaan naftayda kuu doonaya aakhiro, yacni inaad zawjkayga aakhirana noqoto." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Hadday saas tahay, falaa tankaxi bacdii, haddii aad doonaysa inaan aakhiro kulanno oo aad xaaskaygii noqoto, dee markaa nin aniga iga dambeeya ha guursanin." Maxaa yeelay xadiis baa jira nebigu alayh salatu salaam uu leeyahay: gabadhu hadday niman badan guursato, fahiya liaakhiri aswaajiha, ninkeedii ugu dambeeya unbaa yeelanaya aakhiro hadday jannadooda galaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Falaa tankaxi bacdi, haddaad doonayso inaad aniga markay doonayso gadaashay nin ha doonin." Gabadhii waxaa soo doonay Umu Darda, waxaa soo doonay Mucaawiya. Mucaawiya oo markaa dee amiirulmu'miniin ah ama maarata khaliifat lmuslimiin, Ayaa soo doonay, way diiday, waxay tiri ma jirto ilaa aan Abu Darda Ilaahay aakhiro nagu kulmiyo. Waxay ka mid ahayd wafaageeda, radia Allahu tabaaraka wa tacala canha. Qiimo weyn bay marka Islaamka agtiisa ka joogtaa gabadha saalixadda ahi, waana shay thamiin ah oo aad iyo aad qaali u ah oo meeshii lagu arko diinteeda iyo.